Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Aqoon Kororsi Online Academy, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaa ku guda jirnay barashada maadada pharmacologyga ama barashada maadada daawooyinka. Gaar ahaan waxaa inoo socday casharadii ahaa antibioticska ama qalajiyaasha ee noo socday. Caawa waxaan qaadaynaa, insha Allah, ciprofloxacin. Daawadani brand namekeeda waxay ku imaataa, ardaydii hore inoogu socotay, daawada markay caadi ay tahay waxaa loo qeybiyaa ilaa iyo saddex qeybood: generic name, brand name iyo chemical name. Marka sidoo kale waxaa soo raacayo brand nameka qeybo loo yaqaano preferred nameka oo xarfaha lasoo gaabiy ah ee daawada caanka ay ku noqon karto. Tusaale waxaa kamid ah PCM, waxaa kamid ah ASA, ASA oo ah chemical daawada ka sameysan tahay. Marka waxyaabahaas abbreviationka lasoo gaabay daawooyinka lagu qoro qaar ayaa kamid ah. Hadda PCM ka waa paracetamol, ASA na waa aspirin. As chemical ahaan ayaa loola jeedaa. Marka brand nameka daawadani ee leedahay waxaa loo yaqaanaa Coloxam. Daawadani sidoo kale waxay ku imaan kartaa Cofixime, Cofixime tab or capsule 500 milligram, capsule 52 milligram, oral suspension ah. Indication: daawadani maxaa loo isticmaalaa? Principal usekeeda waa maxay? Daawadani waxaa markaas loo isticmaalaa in lagu daaweeyo waxyaabaha ay keento bacteriyada, sidoo kale infectionada. Sida waxaa ka mid ah waxyaabaha daawada loo isticmaali karo. Kow, waxaa ugu horeeyo infectionka caloosha ku dhaca, infection calooleed ayaa ka mid ah. Laba, waxaa ka mid ah infectionka lafaha. Saddex, waxaa ka mid ah infectionka ku dhaca dhuunta. Afar, waxaa ka mid ah infectionka maqaarka. Shan, waxaa ka mid ah qandhada tiifowga sababta mise typhoid fever loo yaqaano. Lixna, waxaa ka mid ah kaadi mareenka, urinary tract infection lagu daaweyn karaa. Marka intaan qeyb waa loo isticmaalaa in lagu daawo, in loo qaato daawadani. Sida aadka ugu badanna dadka waxaa loo qaataa mise lagu daaweeyaa qandhada tiifowga ama qofka marka tiifowga ku dhaco kale waa daawada inta badan loo qoro misna la siiyo. How to drug work? Qaabka daawada u shaqeynayso. Daawadani waxay dhex gashaa enzymeska bacteriyada aadka markaas u koreeyo, aadka markaasi u koriyo ayay dhexgalaysaa. Marka dosageka laga qaadan karo waa maxay? Daawadani qiyaas ahaanta la siin karo waa sida tan. Daawadani waxaa la siiyaa 200 milligram ama 500 milligram, sidoo kale laba waqti maalintii, muddo hal isbuucayna soconaysaa. Sidoo kale qeybtan waxaa arki kartaa iyadoo ah 1000 milligramne waad heli kartaa daawadani. Side effectiga daawadan yeeli karta maxaa kamid ah? Kuwa waxaa ugu horeeyo madax xanuun, headache ayaa kamid ah. Laba, waxaa kamid ah barar gacmaha ah iyo cagaha ah, waa swelling in your hands and feet ayaa kamid ah. Dhibaato indhaha soo gaarta, problem with your eyes. Xilliga daawadan ay socon kartana waxay tahay xilliga uu soconayo daawadani lama yaqaano, oo sababtoo ah durationka ama inta maalmood ay daawadan socon karto lama cadeyn karo. Precautionka mise waxyaabaha laga taxdiraya waxay tahay dadka waaweynka ah oo 60-ka sano markaasi gaaray waa in laga taxdiraa. Drug interactionka, daawooyinka markaas falgalka sameyn karta, waxay tahay daawadani aan lala qaadan karin waxay tahay haddii laba dhakhtar daawooyinkan kala duwan aad markaa kasoo qaadato ayadoo markaas laga controlin, waxay keeni kartaa dhibaato, sababtoo ah adigoo aan lagu controlin ama aan in cudurkan markaas ku hay aan la ogaanin, haddii daawad iska soo qaadatid oo kale dhibaato badan ay keeni kartaa. Misena laba dhakhtar oo kala duwan aan iska warhaynin inaan kasoo qaado idan dhibaato badan ay keeni kartaa. Disease interactionka waa maxay? Cudurrada lid ku ah. Cudurrada lid ku ah ma jiraan. Haddii aad qabto cuncun ama aad ka qaadid sidoo kale cuncun, daawadani ciprofloxacinka ah badanaana way keentaa cuncunka. Marka qofka lagu daro daawadani tiifowga ah, intii daawada ku socota xididka qofka wuxuu dareemi karaa xanuun aada u badan oo gacanta ah, laakiin markii daawada ay dhamaatana caaday noqo. Dadka qaarne way matagaan, side effectka ka mid ah daawadani ku keeni karto. Sidoo kale waxaa lagu dareemi karaa cuncun, xasaasiyad maqaarka ah marka qofka daawadani ku dhacdo. Marka halkaas iyuu ku egyahay daawadii ka hadlaysay ciprofloxacinka. Insha Allah casharada kale ayaan ku qaadan doonaa. Cashirkan qeybtiisa xiga ayaan ku baran doonaa, insha Allahu tacaala, daawo loo yaqaano mase lagu magacaabo Doxycycline, insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.